Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaanu markan maraynaa. Waxaan idiin soo qabanayaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab waxaa ku nool dad waayeelo danyara oo aan haysan waxay ku afuraan ama ku suxuurtaan bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan iminka ku jirno. Dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel ayay ka codsadeen in lala soo gaaro gargaar bani aadanimo. Waryaheena Bashiir Gaxnuug oo ku nool xerada Dhadhaab ayaa u kurgalay, warbixintana inooga diyaariyay.
Iyadoo xaaladda nolosha xeryaha Dhadhaabi tahay mid adag oo saameynteeda leh, ayaa waxaa jira dadyow iyaku si gaara u tabaalaysan, kuwaasooy ka mid yihiin waayeelada iyo naafada oo mar walba u nugul xaaladda nololeed ee xeryaha qaxootiga oo ah mid deris la ah duruuf iyo dayac dhaqaale. Tani waa hooye Caashe Cali Xasan oo da' ahaan jirta 83 sano. Waxaa ku xeeran mushkilado ku reebay murug nolosheeda, mana haysato hoy ay kaga gabaada dhibica roobka iyo kulaylka cadceedda. Waxaana taas u dheer inay gacanta ku hayso wiil ay dhashay oo qaba xanuunka dhimirka. Mana jirta Alla ka sokow cid ka saacida dhibaatooyinkan hadheeyay hooyadan waayeeshay. Waxayna haatan dalbanaysaa in bishan Rabadaan ee barakaysan laga saacida afurka iyo nolosha inteeda kale.
Da'dayda 83 baan jiraa. Nin waalan baa ii joogo, anigana 80-kayga wuu go'ay, 100-kii wax yar baa iiga dhiman. Afurna ma haysti, garab qabasho kalena ma haysti. Meeshanaan joogaa, aad baan u tabaabacaysnahay. Maanta 9 bay tahay soon, sagaalkaa beri waan soomanahay. Afurkaygana garab garab weeye, wuxuu yahay Ilaahay baa og. Guriga aan ku jiro roob igama celiyo, waa daash xun oon haddaba iska dhex fadhiyo. Roobka habeenkii hadba dhinac waan u kuurkuursadaa, sidaa iyadaa u dhibaataysnahay. Hataa tooshka ima heli kari. Gogasha katiifad baa ii gogna dhammaad oo eber yaa ii taallo oo islaan uu ii keenay, weliba aniga aanan gadanin. Marka dadka waxaan ka codsanahay muslimka ee walaalahanaga inay tabaracaad oo dal iyo dibad jooga inay tabaracaad iisoo suubiyaan. Hataa dacas aan ku socdo ma qabi. Waxaan u baahanahay dal iyo dibad dadka muslimka ee ummadda Ilaahay ee ashahaadato oo soomaysa oo salaadayso inay wax igu soo taraan.
Kanina waa Maxamed Nuur Maxamed oo isna da'diisu tahay 77 sano, waana aabba Soomaaliyeed oo dhalay afar carruur oo hooyhooyadood dhimatay 8 sano ka hor. Wuxuu wajahayaa xaalad nolol xumo, mana haysto hoy, noloshuna waa mid ku adag. Wuxuuna dalbanayaa in bishan Rabadaan ee barakaysan isna laga saacida afurka iyo iidda dharka ubadkiisa.
83 sano iiga laaban. Islaamka waxa Soomaliyaankan lagu jira, wax islaamka as noo soo qaraamo, kuwaasaan aan ku noolnahay. Ilmaha hooyadood 80 ay duugan tahay. 8 sano i dhahdan ani unbaa saa ugu mashquulsanay. Afar waay, anaa ku shan ah, kaarkana shanlahaasaas naga yahay. Marka wax aan ku haysanana maba lahaba, wax guri hon qaba maba laha. Guriga kan adduunsan waayo, ninkii muslim hon gacanta ii qaba lahayna maba. Wax hadda aan kula hadaa ma haayo, waxaan ku aada ma haayo. Walaal, wax isii haddii dhahana maalin walba ama laguga ceebaya awgeed aan meeshaan iskii wareebi haya. Marka guryahana waa kuwan idinkaaba arkihaya. Waxaan codsan lahay in kaalmada horta igu weyn waxa waaye guriga meel aan ku harsana malaha, meel roob aan ka galna malaha. In gurigahaas noola dhiso oo afurkaas nala siiyo, iidaas waxay ilmihii dhar aan u gadan lahay aan helo. Intaasaan walaalayaalka ugu baahanahay Soomaalida Ilaahay.
Cabdalla Ibraahim Cali waa aabba Soomaaliyeed oon lahayn ehel, xaas iyo ubad daryeela. Wuxuu ku nool yahay gurigan daashka oo u muuqda mid sii dumahaya. 6 bilood ka hore waxaa geeriyooday xaaskiisii oo ay nolosha ku ahaayeen keli. Wuxuuna dalbanayaa kaalmo bini'aadanimo.
85 jir baan ahay, waayeel baan ahay. Waxaa islaamka aan ka baryayaa inaa lasoo caabiyo. Soon waaye, inaan liisoo waxaan ku afiro. Gurigana waa iga dumay, roob baana da'aya. Waxaan doonayaa inaan liisoo caabiyo. Reerka waa iga dhinteen. Guriga aan ku jirno ceentaan waaye, waa ujeedeen. Baaha baa yaa jirtaa, afur la'aan, afur ma haysti, biyaan ku afuraa. Marka cariir xoog leh baan ku jiraa, anoo xanuunsan, afur la'aanna i hayso. Dariska ayaa afurka aan ka baryaa, waxba ma haysti. Waxaan rabaa soonka inaan liisoo caawino, afur la ii maanta sifida aan ku nolosha aan ku heli lahaa.
Tanina waa Xaawo Xasan.
Waa hooyo waayeeshay, weligeedna aan dhalin wax ubad ah, waana waayeel qaba xanuunka dhimirka. Sidaa ay tahay waxay dhibano u tahay nolosha, mana haysata ehel, ubad iyo xigta daryeesha.
Haawo Xasanaa la dhahaa. Hooy ma hayste, maamo waayeel aa ahay. Afura raba, afurya raba. Guriga waa da'ateen yahay, waa korku duleelo waaye, roob ma reebaayo, baarseefa ku dhisan.